Darsigeena wuxuu ku saabsan yahay qubuuli alacmaal, ama bitacbiir aakhar tafaawut alacmaal. Acmaasha aynu qabanaa inay kala tagsantahay ama barhna in la aqbalayo, barhna aan la aqbalin. Cibaado kasta oo aynu samayno waxaynu rajaynaynaa Rabbi naga aqbalo subxaana wa tacaala. Cali ibn Abi Taalib baa waxaa laga sheegay inuu odhan jiray: "Layta shacri man ilmaqbuulu fanuhniih fanuhaniih, waman ilmaxruumu fanucaziih." Waa kuma, buu odhan jiray, kaa la aqbalay ee acmaashiisa Ilaahay aqbalay oo markaanu tahniyadayno? Waase kuma ka acmaashiisii aan la aqbalayna maxruumka la hoojiyey oo aanu tacsiyeyno? Ibnu Mascuud radia Allahu canhu ayaa isna wuxuu odhan jiray: "Ayuha almaqbuulu hanii'an lak, ayuha almarduudu jabbara Allahu musiibatak." Kan daacada laga aqbalayo, hanii'an lak, waa hambalyo ayaa kuu sugnaatay. Kii daacadiisii lagu soo celiyayo, dhibaatadaada Allah ku kabo. Cali mar kale waxaa laga sheegay inuu odhan jiray: "Laa tahtamu liqilati alcamal." Ha ka warwarina ama ihtimaamka ha saarina camalka yaraantiisa, ee waxaa ihtimaamka saartaan lilqabuul, in camalka laydinka aqbalo. Miyaydan maqal, buu leeya, in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin"? Labadii ilmo Aadam ee qurbaanka sameeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala midna uu ka aqbalay, midna aan laga aqbalin, kii laga aqbalay wuxuu leeyahy: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Alla wuxuu ka aqbalaa inta Alle ka cabsata, camalka laga aqbalaa. Aakhiro Ilaahay dad buu inoo tilmaamaya la odhanayo: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura." Waxaanu u soo horu marinaa wixii camal ay sameeyeen isagoo laga dhigay habaa'an manhuura, boodh la saydhiyey, yacnii aan wax ku ool noqonin. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyay: "Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura." Ninka acmaashiisa aakhire ku doonay, ninka aakhire doonaya oo wasacaa laha sacyaha, shaqadeediina qabtay, shaqo aakhiro ay tahay camalku sameeyey, isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa shaqaday qabteen waxa weeyaan mid Alle subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinayo oo maqbuul mashkuur, yacnii mid looga mahad celinayo, mid laga abaalmarinayo, camalkoodu mid maqbuuluu noqonaya. Idan waxaa lagu xidhay waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha baa la yidhi. Qofka aakhire doonaya bisharti inuu wasacaa laha sacyaha, camalkii loogu talagalay inuu shaqaysanayo. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxaa Ilaahay leeyay: ma idinka warramaa kuwa camalkoodu khasaaray ee adduunka markay joogeen moodayay inay wax wanaagsan samaynayeen, laakiin aanu midho dhal noqonin? Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu ogsoonnay Ilaahay daacadeenna hani buu ka yihi, cibaadadeenna dhammaanteed Ilaahay hani buu ka yihi. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi baa Ilaahay yidhi. Ninka shukrinaq la yimaada, shukrinaqa abaalmarkiisa naftiisunbuu u samaystay baa Ilaahay leeyahy. Waman kafar faina Allaha haniyun xamiid. Ninkii gaaloobaana Ilaahay waa hani waana xamiid, waa mid ka haniya cibaadadiisa iyo gaalnimadiisa iyo wixiisoo dhan, waana xamiid, mid la ammaano oo la mahadiyo mar walba, ama adigu caabud ama ha caabudin. Wain takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr.
Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaba ayuha alaxiba, qofka mu'minka ahi isagoo daaco samaynaya, isagoo cibaadaadka kala noocnoocaa la imanaya, haddana wuu cabsanaya. Qofka mu'minkii waa bayna alrajaa'i waalkhawf. Wuu cabsanayaa iyo wuxuu ka cabsanayaa armay noqon weydaa cibaadadanaad samaysay tii Ilaahay rabay, armaanad u gudan sidii Alla doonayay, armaanay cinda Allaahi maqbuul ahayn, armaanay wax Ilaahay lala hortaga ahayn ama Alle aan u cuntamin. Walidaalik baa Caaisha waxay leedahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan weydiiyey aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow", kuwa la imanaya waxay la yimaadeen ama bixinaya waxay bixiyeen, wa quluubuhum wajila, iyagoo cabsanaya. Caaisha markaa waxay tidhi: "Ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma kuwa khamriga cabbe ee tuugadana sameeya, cibaadana waa samaynaya, tuuga iyo khamrina waa wadaa, ma kuwaas ayo waxaan ay sameeyeen bay ka cabsanayaan? Wuxuu nebigu ku yidhi: "Laa ya binta Sidiiq, ina Abibakar, ay arrinku sidaa maahee, walakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Wuxuu nebigu ku yidhi Caaishaay, waa kuwa sooma ee salaada ee sadaqa la baxa, haddana cabsanaya, isweydiinaya talow Ilaahay ma kaa aqbalay. Yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, in laga aqbali waayo bay ka cabsanayaan. Idan qofka mu'minka ah cibaadada uu samaynayo guarantee ma haysto. Walidaalik baa ambiyada waxay ku ducaysanayeen: "Waan acmala saalixan tardaah." Ilaah, waxaad igu hanuunisaa inaan sameeyo camal saalixa oo aad raalli ka tahay. Culammadu waxay idhaahdaan dhowr shay baa muhima inuu qofku ka wada fakaro. Mar waxaa laga hadlayaa camalka sixadiisa. Sixadiisu waa inuu la yimi wixii loo baahnaa. Mithaal ahaan, shuruudeedii salaad baad tukanaysaa. Salaadda waa inay shuruudeedii leedahay, waa inaad weyse qabtaa, waa inaad qiblada u jeedaa, waa wakhtigii soo galay. Waa kaa. Haddaad sidaa samayso oo shuruudii iyo wixii ay lahayd aad la timaado, tujzi canka, aakhiro laguu qabsan maayo salaaddii maa tukanin. Laakiin waxay isweydiinta le, ajar ma ka helaysaa? Ajar ma ka helaysaa? Waxay isweydiinta le, ajarka aad ka helaysaa intuu leegyahay? Dadka salaadda wada tukaday ma isku wada ajar baa? Salaaddii subax dadka saaka wada tukaday ama salaaddii duhur dadka saaka wada tukaday, ajarkoodu miyuu isku wada mid yahay? Kaasi waa qayb. Qayb kalaa jirto oo aynu isweydiinayno: salaadda intee baa laynaga aqbalay? Oo sixada daahirka ah ama sixada muuqaalka sare ah iyabaa isku lamaan ma fi lquluub, qalbiga waxa ku jira, iyo weliba bay yidhaahdeen cadam almawaanic alkhaarijiya, waxyaabaha diida in camalka la aqbalo ee dabadeed. Idan saddex shay baa wada muhima. Salaadu tii layna faray inay noqoto, mashruuc inuu yahay camalkaynu samaynay. Mashruuc waxa weeye inuu sharciga waafaqsan yahay daahiriyan. Salaaddii inay tahaaradii leedahay, cawradii la asturay leedahay, qibladii loo jeestay leedahay, arkaanteedii leedahay, shuruuddeedii leedahay. Waxaas waa salaadda muuqaalkeedii, waana tukannay. Laakiin isku abaal ma helaynaa? Maya. Qof waliba intuu soo jeeday buu abaalkeeda leeyahay. Intuu Ilaahay ku xidhnaa, intuu dhadhansanayay wuxuu ku hadlayo ayuu abaalkeeda leeyahay. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh baa salaada tukada oo aan ajar ku lahayn ilaa tusuceed mooyaane. Sagaal qaybood marka loo qaybiyo meel ahaan waa 12%, 13% wax ku dhadhow. Dadka qaarna nuskeed bay leeyihin, inta ka dhexle baa la kala leeyahay. Idan salaadda Intaad soo jeedaabaad ajarkeeda leedahay, intaad soo jeedaabaa maqbuula. Intaad iska xisaabtamaysa ee carriga Ilaahay ku maqan tahay, intaasi dee ajar ma laha, intaasi ajarkii ma laha. Idan dadkii salaadda wada tukaday ee salaad wada galay isku ajar maaha, qofba inbaa camalkiisa la aqbalay. Waxaa kaloo taagan mawaanic khaarijiya inay jirto, oo maalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka xaaraan ka dhergay inaan la aqbalaynin ducadiisii ama cibaadaadkiisii. Qofka xaaraan ka soo dherga, maalan nebigu wuxuu tilmaamayaa labada isa sudhan, labada qof ee inta isku xanaaqeen muslimiin ee sharciga saddexdii cashe u siiyey dhaafay ee isa sudhan ee aan is aqbalaynin. Xadiidkii nebigu waa ka tilmaamayey maalinta maalmo ka mid ah usbuuca Ilaahay loo soo bandhigaa dadka acmaashooda, qof waloo mu'mino aan Ilaahay u shiriik yeelin dembigiisaa la dhaafaa, laba mooyaane. Waa labadee? Waa labadii isa sudhnaa ee is haystay. Labadaa waxaa la yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadan arrinkooda dib iga dhiga baa Ilahay yidhaha, intay ka heshiinayaan, intay ka heshiinayaan arrinkooda dib u dhiga. Waxaa ka mid ah maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey saddex salaadooda lama aqbalo. Addoonka sayidkiisii ka baxsaday, wuu tukanaya laakiin salaaddiisa la aqbali maayo. Haweenayda seexatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay yahay gardarro, iyadoo ay gardaran tahay, salaaddeeda la aqbali maayo. Imaamka dadka tukiya ee qasabka ku tukinaya iyagoo aanay oggolayn, hadduu dadka iska jujuubto masaajidka intuu qabsado uu imaamnimada qaato uu iska galo, dadkuna aanay rabin, salaaddiisu maqbuul maaha. Ayi imaamnimaba la mida bay culammadu yidhaahdaan, ta madaxnimada, ta wax kasta. Bini aadamku waxa uu wada leeyahay lama jujuubo, waa inay kuu oggolaadeen ood sidaasi ku tagtay. Idan aqbalaaddu aynu leenahay acmaasha waa la aqbalaa, ama aynu leenahay tafaawut alacmaal, acmaashu waa kala koraysaa, waa kala badan tahay. Marna waxaynu ka warramaynaa camalku shuruud iyo wixii laga rabay baanu laba imanin oo sidiisuu u buraya. Laa yaqbal Allahu salaat bigayri tuhuur walaa sadaqa min ghuluul. Sale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim, Ilaahay ma aqbalo salaad aan weyse lagu tukan. Haddaad tidhaha waa iska tukanaya, dee taasi aslu shariica bay khilaafsantay, maqbuul maaha. Haddaad xoolo aad soo xadday tidhaahdo waan sadaqadaysanayana, dee cidi kaa aqbali mayso, maqbuul maaha, waayo asalka xoolahaanad lahayn. Dowladdaad xoogaa lacaga ka soo xaddo waxaad tidhi waan sadaqadaysanaya. Muslimkaad boobtay ama xadday ama ka qaaday waxaad tidhi waan sadaqadaysanaya, dee sadaqa maaha. Adiga inaad bixisay dembigeedii baa kaa hadhaya, oo haddaad sii isticmaashaa dembigu kugu sii badan lahaa, laakiin ma ajar heli maysid. Kuwaasi aslu shariica bay khilaafsan yihiin, aslu shariica ayay khilaafsan yihiin. Oo aslu shariica camalka laba shay baa u shardiya. Labada shay ee u shardiya waa maxay? Inuu mukhlis yahay, waxaan Ilaahay dartii in loo sameeyey. Ilaahay khayrkii haddii loo sameeyey maqbuul maaha. Maalan sumca hadday ku jirto ama riyaa ama istus, waxaad is leedahay ha lagu sheeg sheego, wallaahi heblaaya diintay u shaqaysaa wakhti badan, waxaad shaqaynaysaa waxba kama jiraan. Magac baad doonaysa, magaciina heshay. Kuwii naarta ugu horreeya naarta lagu gubo waxaa ka mida buu nebigu yidhi nin mujaahid oo soo diriray iyo nin caalimo qur-aanka akhriyey oo salaad tukaday ayaa ka mid ah. Oo kuwa maxaa loogu hor cadaabayaa? Waxaa loogu hor cadaabayaa kii soo dagaalamay baa la leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaahu dartaaban soo dagaal. Waa beentaa baa la yidhaha. Waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa mujaahid iyo xaggu kaa xiga lagaaga soo dhici maayo, waa nin raga, magac baad doonaysaa la yidhaha. Waqad qiil, intiina dee waa tii lagu yidhi markaad adduunka joogtay. Idan jihaadkiisa waxba kama jiraan. Wadaadkii codka fiicnaa ee qur-aanka akhrinaya islalahaa uun hebel waa qaari ha lagu yidhaahda ama rabay inuu ku xoogsado, dee waqad qiil, isagana waa lagu yidhi baa la odhanayaa, ajar heli maayo. Idan kow, camalku waa inuu ikhlaasku asal ka yahay. Ikhlaasku ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay dartii inaad u samaysay, inaad ajar adduun ku doonaynine Ilaahay inaad wax kaga doonaysay. Maalan salaadda markaynu tukanayno.
Duni waxba kagama rabno, Ilaahay un baynu wax kaga rabnaa. Acmaasha qofka muslimka o dhan waa inay caynkaa noqotaa, Alla dartii. Waa mar labaade, sharciga waa inay waafaqsantay. Oo salaad aan tii lagu faray ahayn haddaad iska waddo. Nin baa soo galay masaajidka, markaasuu tukaday. Markuu dhammeeyey ayuu nebiga u yimi oo wuu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Maa tukanine, ora tuko." Waana la arkaya inuu halkaa dee waday salaad, laakiin nebigu wuxuu ku yidhi, "Maa tukane, ora tuko." Dib buu u noqday, markaasuu haddana tukaday. Wuu soo noqdoo nebigu u yimi, wuu salaamay. Markii salaanta laga qaaday wuxuu nebigu ku yidhi, "War maa tukane, orodoo tuko." Dib buu u noqday, waa soo tukaday, waa soo noqday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, "Maa tukanin, ora tuko." Ninkii wuxuu yidhi, "Intaa ka badan garan maayo anigu, ibar Ilaahay rasuulkiisiiyo." Markan buu oggolaaday in wax loo sheego. Dad badan oo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa salaadoodu inay noocaa tahay, waayo salaaddu wax layska sameeyo uun maahee, waa cibaado la barto oo qaab loo barta leh. Kadib uu nebigu baray. Ninkaasi arkaantii salaadda wax ka mid ah ayaanu dhammaystiraynin. Itmi'naankii, xasiloonnidii arkaanta la rabay mid walba inuu ku xasilo ayaanu ku xasilayn. Sidaa daraaddeed baa la yidhi salaadaadu ma asixin oo tii sharcigu jideeyey may noqonin. Labadaasi iyagu waa shardi, Ilaahay dartii iyo inay sharciga waafaqsan tahay. Haddaba waxaynu Ilaahay dartii u samaynayno way kala xoog badan yihiin. Oo xadiidka nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro nin la soo taagayo oo dembiye galay oo dembiyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala loo uu yeedhinayo, la leeyahay, "Kaama gashay?" Uu leeyahay, "Haa." "Waxaa ma samaysay?" "Haa." Waxaa ma sijillaat min adunuub baa la keenaya, wuu wada qiranaya. "Waxa sanada ma garanaysaa?" baa la leeyahay. Ninkan waad halaagsantuu isleeyahay may. Bataaqa baa la keenayaa buu xadiidkaa nebigu tilmaamaya. Bataaqada waa kaadh yar. Sijilli baa la keenayaa. Sijilligaasi kelimatu tawxiid baa ugu taalla. Waxaa la leeyahay, kan baa lagu hayaa, miisaankaa loo saaraya. Sijilla kelimatu tawxiidkiisaa ka xoog badan iyo wixii uu dembi sameeyey oo dhan. Haddana axaadiistu waxay inoo sheegtay qaar kaloo ahlu tawxiid oo dee naarta gelaya. Axaadiis kale waxay sheegaysaa qaar kaloo ama zino ama tuugo ama dunuub kala galay oo ahlu tawxiid ah oo naarta gelaya oo muddo lagu soo cadaabayo. Oo axaadiista jahanamiyiinta nimanka la yidhaahdaa waxay sheegayaan wakhti dambe in laga soo saarayo naarta wixii iimaan qalbigiisa uu ku jiray in naarta laga soo saarayo oo marka dambe janno ay soo gelayaan. Ninkan iyo kuwani maxay ku kala gedisan yihiin? Ninkan tawxiidkiisu marka horeba wuxuu la degay wixii camal la sameeyey xumo uu sameeyey oo dhan. Qolada tanna tawxiidkoodii khafiif buu noqdayoo naarta inay ku waaraan buu ka ilaaliyey, oo naarta ku waari maayaan, laakiin inay naarta galaan kama ilaalinin. Naarta way gelayaan, dunuubtoodaanay ku gelayaan, laakiin ku waari maayaan. Marka labaduba tawxiid bay la yimaadeen, laakiin waa laba tawxiid oo kala qiimo ah. Maxaa qiimaha u kala yeelay? Cama fi lquluub, iimaankooda iyo Ilaahay rumayntay rumaysan yihiin iyo weynayntay weynaynayaan iyo cabsiduu Rabbi ka cabsanayo waa waxa qalbiga dega, kuwaasay ku kala gedisan yihiin. Walidaalik baa midna tawxiidkiisii markii ugu horraysayba naar ka ilaaliyo janno geeye, acmaashiisii kaloo dhan ka xoog batay. Midna tawxiidkiisii aanu naarta gelisteeda ka ilaaline, waaritaankeeda uu ka ilaaliyey. Sidaa awgeed waxaynu leenahay acmaasha aynu samaynaynaa iyadoo muuqaalka bini aadamka u muuqda isku mid ka tahay ayay cinda Allaahi kala xoog badantay. Subxaana Allahda aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan, alxamdu lilah aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan. Nina subxaana Allaahida macnaheeduu garanaya oo wuu dhadhansanaya oo waa ka dhab oo Ilaahay buu ula jeedaa. Ninna farhun buu tirtirinaya, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah, inuu yidhi iyo inaanu odhan ma kala garan maayo. Farhun buu caynkaa leeyo, wuxuu ka dhigayaa dhowr iyo 30 inuu tiriyey, goor uu dhammeeyey iyo goor aanu dhammaynin ma kala oga. Idan waa laba subxaanaloo kala gedisan, waa laba laa ilaaha illa Allah oo kala gedisan, waa laba salaadood oo kala gedisan. Waa markaynu eegno camalka qiimayntiisa. Camalka qiimayntiisa waxa kale oo raad ku leh mawaanicda khaarijiga ah, waxa dabadda ku saabsan.
Oo maalan ninkii xaaraanta cunay ee ka dhargay ee huwaday ee ku qadeeyey ee "Yaa rabbi, yaa rabbi" lahaa, annaa yustajaabu lahu buu nebigu yidhi. Kaasee looga aqbalaya ducada? Xaaraan buu ka dhergay. Xaaraanta intay calooshaada ka buuxdo ducada laga aqbali maayo ayuu xadiidkani tilmaamaya. Macnaheedu maaha haddaad xaaraan ka dhigto salaaddii waad iska daynaysaa, waxaan ilaa la aqbali maayo, waa lagugu leeyahay. Haddaad iska tagto waa lagu sii cadaabaya. Acmaashii waad samaynaysaa, laakiin ajarkii badnaayee laga helayay baanad helaynin. Ajarka laga helayaana wuxuu ku xidhan yahay inta iimaan qalbigeenna ku jira, wuxuu ku xidhan yahay inta aynu soo jeedno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay weynaynayno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Rabbi daacadnimadiisu inugu weyn tahay. Acmaashaadii saalixa waxaa burin karaa wax kaloo aad ka dabageysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni walaadaa baa Ilaahay leeyahy. War kuwa iimaanka laga helayow, war sadaqadaa baxsateen gallad sheegashaha ku burinina. Qof baad wax siiso, haddana wax siisay, hadhow baad sheeganaysaa, wallaahi beri uu baahnaana waxaasaan siiyey, beri kalena ha iska burina camalkaaga. Haddaad marna sheegato waa kaa buraya. Haddaad qofka ugu marna sheegato camalka sadaqadaad siisay waa kaa buraya, waayo camalkan Ilaahay dartii baad u bixisay. Haddaad marna sheegasho ku darto wuu burayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Waxaa la mid ah alada, inaad qofka ku dhibto, adyad iyo ada inaad ku gaadhsiiso. Idan waxyaabo ka baxsan camalka oo camalkaagii waxyeela in la aqbalaa jira, waxyaabo ka baxsan camalka oo camalka lagu taageero oo Ilaahay agtiisa lagu aqbalaana waa jiraan. Oo maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, zakaatulfitriga sameeya, waxay idinka tahay soonkiinni iyo wixii laqwiyo idinka dhacay bay ka daahiraysaa. Idan in camalku cinda Allaahi nadiifuu noqdo oo wixii uskaga ee ku ba'ay ay ka baabi'isaa buu taraya. Waxaa la mid ah oo aynu u baahan nahay camal kasta markaynu samayno inaynu Ilaahay barino inuu inaga aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ambiyo acmaal wanaagsan samaynaysa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Dee gurigii Ilaahay bay dhisayeen, Kacbadii bay dhisayaan. Awalu beytin wudica linnaasi laladii bibakka, kaas bay dhisayaan. Kacbada aynu arkayno, Xajaral Aswadka ah uu ku yaallo, gurigaasay dhisayaan. Kacbadan weyni waa guri yaroo qol ah, Xajaral Aswadkuna waa dhagax yaroo koone kaga yaalla meeshan dadku ay dhudhunkanayaan. Gurigaas waxaa dhisay Nebi Ibraahim bilowgiisii iyo maxay iyo Nebi Ismaaciil baa dhisay. Qur-aanka saa Ilahay inoogu sheegay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Waxaad xustaa, dadka u sheegtaa, markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil seeska gurigaasi, Ilaahay gurigiisa ay dhisayeen, oo ay maxay lahaayeen? Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu lcalim. Ilaahu naga aqbal. Masaajid bay dhisayaan, haddana Rabbigood bay baryayaan oo leeyihin Ilaahu naga aqbal. Innaga waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo masaajid baad dhisto, waa la aqbalay. Maya, hubi, Ilaahay bari cibaadada iyo daacadaad samaynaysa in Rabbi kaa aqbalo, Alla inuu salaada kaa aqbalo, inuu soonka kaa aqbalo, waxaad shaqaysatay inuu kaa aqbalo. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa Maryan hooyadeed, imra'atu Cimraan, ninkii Cimraan la odhan jiray xaaskiisii. Ilaahay waxay u nadartay wixii caloosheeda ku jira inay Ilaahay masaajidkiisa uu ka shaqeeyo. Laakiin maxay leedahay? Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batni muxarara. Ilaahayow, wixii calooshayda ku jira adaan kuu gaar yeelay ee fataqabal minii bay leedahay, Ilaah wayga aqbal. Maryamay uurkeeda leedahay. Maryamay rabtaa intay masaajidka Ilaahay geysay inay masaajidka khaadimad ka noqoto, ka shaqayso. Haddana waxay Ilaahay weydiisanaysaa shaqadaa in Alla ka aqbalo, nadarkaa in Ilaahay ka aqbalo. Fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay wuxuu leeyahy markaa, fataqabalaha biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya baa Ilahay ku Ilaahay waa ka aqbalay baa la yidhi. Iyadoo Ilaahay waxay u bariday in Ilaahay ka aqbalo, Rabbina wuxuu ina leeyahay waan ka aqbalay, dabeetana ilmo fiican baan ka beeray oo Ciisay dee dhashay.
Idan Ilaahay waa ka aqbalay ducadeedii baa Alla aqbalay. Waxaynu arkaynaa Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya. Muxuu ka baryayaa? Salaadda mid ooga inuu ka dhigo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii buu leeyahy. Ilaahay ku salaadda ooga iga yeel, duriyaddaydana qaar salaadda ooga. Salaadda guta iyo oogista waa kala laba. Aqaama asalaa iyo inaad waajibka la timaaddo waa labay kala yihiin. Iqaamadu waa sida ugu quman inaad u samayso salaadda, oo ay heedeedi iyo shuruudeedi iyo ikhlaaskeedii iyo wixii Alle ku aqbalayay wata. Ilaahu waxaad iga dhigtaa buu leeyahy mid salaaddu siday ahayd u taaga iga dhig, aniga iyo duriyadaydaba. Wataqabal ducaa buu leeyahy. Ilaahu ducada aqbal, Ilaahu ducadaa aan ku baryaya salaadda inaan oga aniga iyo carruurtayduba, Ilaahu naga aqbal. Haddaba ambiyada iyo saalixiintu iyo dadka waa wanaagsani iyagoo acmaasha samaynaya ayay ka cabsi qabaan in la aqbali waayo. Innaguna ama maba samayno ama inta yar aynu samayno guarantee baynu moodaynaa inay tahy. Xoogaa markaad samayso, war wallaahi anugu qof fiican baan ahoo dee shantaydana waan tukadaa, intaana waan sameeyaa. Marka waxaad soo haysataa guarantee adigu ahlu janna xagga hore inaad kaga jirto, waxaagu inuu maqbuul yahay, inaan cidi waxba kugu soo celinayn. Laakiin dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii Ilaahay doortay, dadka ka doortay, iyagoo acmaasha samaynaya ayay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayeen. Waayo Qur-aanka qaar baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum baa Ilaahay yidhi. Ama idinkoo tawcan oo ogol bixiya ama qasab ha laydinkaga qaado, Ilaahay marnaba idinka aqbali maayo. Qaar baa Ilaahay ku yidhi munaafiqiina, cibaadaadka, sadaqaadka iyo waxaan laydinka qaaday ama bixiseen marnaba cinda Allahi maqbuulka ma aha. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Idan Ilaahay makrigiisa, afaaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Nebiyullaahi Ibraahim acmaashuu samaynayey, wuxuu samaystay camal oo dhan, haddana wuxuu leeyahay: waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii. Ilaaha hunguri uu igaga jiro inuu dembigayga dhaafo buu leeyahy. Waxay idhahdaan atamcu waa nooc min alrajaa ah, Ilaaha aan hunguraynayo inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame. Ilaahay buu baryayaa isagoo isagu dadaaliyo tawxiidsanaya, ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryayaa gaalnimada in Alla ka fogeeyo. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, wajnubnii wabaniy, Ilaahu aniga iyo intaan dhalayba naga foge inaanu sanam caabudna buu leeyahy. Anna waa dadaalayaa, Ilaahu aanan shirki ku dhicin. Ilaahay buu ka baryayaa subxaana wa tacaala. Idan saalixiintu iyagoo habeenkii intay kacaan salaad tukanaya ayay haddana Ilaahay waxay ka baryayaan in cadaabka laga ilaaliyo. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama baa Ilahay yidhi. Kuwa habeenkoodu u dumaya, habeensanaya, iyagoo sujuudsan iyo iyagoo taagan, habeen oo dhan waa taagan yihin, haddana sifadoodu waa maxay? Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Ilaahayow cadaabka jahannamo naga dheeree bay leeyihin. Guarantee ma haystaan. Ilahay wuxuu leeyahy: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, mid habeen oo dhan taagan isagoo sujuudsan oo aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, kaa iyo miyay siman yihiin kaan sidaa yeelaynini baa Ilaahay yidhi. Halka kan waxaa laysku xidhay inuu camalkiina la imanayo, waxa kaloo lagu daray haddana inuu cabsanayo, wayaxdaru alaakhira. Camal saalixuu la imanaya, waa saajidan wa qaa'ima, laakiin waxa la raaciyey guaranteegana ma haysto, weli waa cabsanaya, wayaxdaru alaakhira. Qofka mu'minkaa markaa waxaa laga rabaa acmaasha saalixa markaynu samayno Agteenna inaanay nala buuranin oo cujbi, isla weyni ama iscajabin inaanay nagu dhicin, ee waxaynu camal samaynayno Ilaahay haddii la horgeeyo inuu wax yar yahay inaynu yuqiinsanno, in acmaasheennu aynala yaraato. Waayo qofka Ilaahay dhab u garta weynidiisa iyo cadamadiisa, dhab u garta wuxuu nimco ku siiyey, waxaad og tahay mahadnaqeedu inaanu ahayn cibaadadaad samaysay. Ilaahay caafimaad ku siiyey, indha ku siiyey, maqal. Haddii lagu idhaahdo indhaha oo qura abaalkoodii baa lagaa doonayaa, waxaynu cibaado samaynoo dhammi ma goynayaan, ma goynayaan. Walidaalik waxaynu dareemaynaa Ilaahay nimcaduu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu kuugu nimceeyey haddaad tiriso ma tirin kartid. Haddii lagu yidhaahdo ka warran hawadaad neefsanaysa iibso, maalin kasta intii hawe aad neefsatay in leeg Ilaahay u mahad celi, haddii lagu yidhaahdo imse goor baad neefsatay? Ila melihid adigu hawada tani. Haddii hawadaa la kontaroolo la yidhaaho qof waliba intuu cibaadaystaa unbuu nuugi karaa, qof waliba intuu cibaadaysto ayuunbuu nuugi karaa haddii la yidhaahdo, intaad xaq u yeelan lahayd baad u malaynaysa? Imise daasadood baad xaq u yeelan lahayd maalintii inaad nuugto oo cibaadadaadu goyn lahayd? Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan nicmo idin siiyey ma tirin kartaan, ma koobi kartaan. Maadaama Ilaahay iyo weynidiisa iyo nicmooyinkiisa aanad koobi karin, dhanka kalena dembigeennu aanu istaag lahayn. Saaka markaad soo toosto ilaa iyo gabalku intuu dhacayo waad hadlaysaa, imisaa ajara baad u malaynaysaa, imisaase dembiyaad u malaynaysaa? Bal tiri, waagu markuu bariyey baad hadal bilowday. Haddaanad adigu hadlayna mid hadlayaad dhegaysanaysaa, ama waad dhegaysanaysaa ama waad hadlaysaa. Inta badan qofka bini aadamka markuu soo kaco, ama adaa warrami ama mid warramayaa dhegaysan, TV ha noqdo, raadiyow ha noqdo, qof kula fadhiya ha noqdo, mid kaloo dhurmayaa dhegaysan, ama adaa hadlaya. Haddaba waxaasoo hadala intee baad is leedahay baa buugga xasanaadka gashay, intee baad sa is leedahay baa buugga sayi'aadka gelaysa? Idan haddaad xisaabtanto oo si dhaba aad isu xisaabiso, waxa aad kuu soo baxaya waxoogaaga acmaasha aad samaysay inaanay u dhigmin wixii nimco lagu siiyey, isla markaana inaanay maydhi karin wixii dembi aad gashay. Walidaalik baa Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu ku leeyahay walaa tamnun, ay laa tamnun lirabbika bicamalik. Ilaahay ha ugu gallad sheeganin waxoogaaga camalka aad samaysay. Laa tamnun bicamalika calaa rabbik tastakhiru, weliba iyadoo uu kula badan yahay xoogaaga camalka aad samaysay baa Ilaahay Nebi Maxamed ku leeyahay ha moodin wax badan oo Rabbiga agtiisa inaad wax badan geysatay ha u qaadanin. Oo innagana markaa waxaynu ku soo gebagabaynayaa leeyahay qofka Ilaahay daacadiisu ay u caddaato, garta cibaadada dhabta ee uu la yimi intay leegtay, garta Ilaahay iyo weynidiisa subxaanahu wa tacaala, waxa uu waxoogaaga cibaadada uu sameeyo ku lamaaneeyaa istikfaar. Maalan salaadda markaynu tukanno, asalaamu calaykum, salaamu calaykum, nebigu markuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ugu horreeya uu odhan jiray waxay ahayd saddex goor buu odhan jiray astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfiru Allah. Oo salaad baabuu ka baxay, maxaa laga istikfaarsanaya? Waxay culammadu yidhaahdaan waa lilictidaar, waa jabraani naqs bay yidhaahdaan. Waa waxa weeyaan Ilaahayow intaasaan sameeyey, adigase kuuma cuntanto. Maalan qof hadduu abaal weyn kugu leeyahay oo qof noloshaada abaal weyn ku leh uu maalin kuu yimaado, meelaa iskaga soo horbaxdaan, adna aanad haynin waxaad uga abaalguddo, waxaad uga abaalguddo aanad haynin, dabeetana aad waxoogaa beriisa intaad u samayso cunno, aad cunno siiso, waxaa laga yaabaa intaad cunnada siiso inaad ugu darto hadal ah wax kuu cuntama maaha, waayo waxaad ka cudur daaranaysaa ninkaasi wixii uu kuu sameeyey qofkaasi wax leeg inaanad adna ugu abaalgudin.
Saa daraaddeed ayaa waxaad waxbixintaada ku ladhaysaa in lagaa aqbalo cudurdaar oo aad leedahay dee abaalkaad igu leedahay iyo waxaad ii qabatay iyo waxaanan kuu sameeyey wax isu dhigma ma aha. Marka qofka waxaad rabtaa inaad weli dareensiiso inaad abaal u hayso, waxoogaaganaad la timina inaanay ahayn wax u cuntamo wixii uu qofkani kuu qabtay. Waxaa la mida qofka muslimkii cibaadaadku sameeyo, cibaadadii buu la imanayaa, dabeetana istikfaar buu ka dabageynayo, macnaheedu yahay Ilaahayow intaasaan sameeyey, in adiga kuu cuntantana maaha. Marka salaadda markaad tukato waxaa la yidhi awal camal aad samayso waxaad odhanaysaa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waxaa laynoo tilmaamay xajka markaynu gallo, Carafaad ka soo noqoteen, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah baa la yidhi. Meesha Carafo qof maanta oo dhan taagnaayoo Ilaahay baryayey, boqocadihii ugu fadliga badnaa boqocad ka mida taagan, maalmihii ugu fadli badnaa maalin ka mida jooga, maanta oo dhan Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi markaa Carafo ka soo dareertaan Ilaahay xusa koow oo wastakfiru Allah, dembi dhaafna weydiista weli. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahw ku barye oo intaan samayn karayay sameeyey ee iga aqbal, wax adiga kuu cuntaba maahee. Idan macna alistikfaar waa jabraani naqas bay yidhahdaan buu markaa imanaya. Marna dunuub baad ka istikfaarsanaysaa, marna camalka yare aad samaysay ayaad ku ladhaysaa in Alla kaa aqbalo, waad ka dabageynaysaa. Saa daraaddeed baa inta badan cibaadaadka waaweyn ee islaamiga ah oo dhan waxaa ka dambeeya waxyaabo istikfaar iyo la halmaala oo qofku uu rabo in Rabbi kaga aqbalo. Cibaadada in Ilaahay kaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin waxay yidhahdaan waxyaabo lagu bushaaraystaa jiro oo aad ka dhadhansan kartid. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan cibaadada haddaad midhaheedii aragto in shaa Allah waa maqbuula, haddaad midhaheeda weydana, adduunka ku weydana, baqaa jira aakhirana inaad waayi karto. Maalan salaadda Ilaahay muxuu Qur-aan ku tilmaamay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Socankaa ma aha? Salaadu fuxshiga iyo munkarkay reebtaa baa la yidhi. Haddaad is aragto adigoo salaaddiina tukanaya fuxshiya munkarna wadowna lagu taaglaaya, maxaa soo baxaya? Dee salaaddaan salaaddii ahayn, ilaa hadday tii la aqbalay tahay midhaha ka dhalan lahaaba wuxuu ahaan lahaa maxay? Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin haddaad aragto markaad salaaddii tukatay adigoo qalbigaagu fiicnaaday oo xumihii ka sii fogaanaya, in shaa Allah waa calaamad ama waa rajo sheegaysa in cibaadadaadkaaga Alla aqbalay. Haddii markaad salaadahaagii cibaadaysatay ay u muuqato inaad xumaha kalena ka sii fogaanayso, waxay u muuqanaysaa inay tahay cibaadaadkaaga inaan la aqbalay. Cibaado kasta Qur-aanku waxbuu ka ratibay taskiyatu nafs ku saabsan, in naftu tahirmayso, in waxaas saa noqonaya, in waxaas saa noqonaya. Macnaheedu waxa weeyaan maalan iimaanka kuwa dadka mu'minka dhabtaha Qur-aanku ballamo badan buu qaaday in Ilaahay u hiilinayo, in loo gargaarayo, inaan gaal ka xoog badanayn, in caynkani dhacayso. Haddii gaalku kaa wada xoog bato maxaa soo baxaya? Iimaankeennu inaanu mustawihii loo baahnaa maxay weli gaadhin, inuu nuqsaani ku jirtaa soo baxaysa. Idan cibaadaadka midhahay dhaliyeen waa la eegaa, cibaadaadku inay xumaha kaa fogeeyeen waa la eegaa, cibaadaadku inay cibaadaad kale kuu sii fudaydiyeen waa la eegaa. Sharku sharkuu sii fudaydiyaa, balwaddu balwad kaley kuu sii geysaa, xumuhu xumo kale kuu sii geeyaa. Sidoo kale daacaduna waa la mid, daacaduna daaco kale kuu sii geysaa. Oo haddii cibaadaadkaagu bato oo aad aragto adigoo sii ziyaadinaya, macnaheedu waxa weeyaan waa cibaadadii in laga aqbalay bay u dhowday, waa adigan xagga khayrka usii badanaya. Haddaad aragto adigoo xagga sharka usii badanayana, shaki baa jira, waxay u badantahay inaanay cibaadadaadu u muuqanin tuwa la aqbalayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy markaa: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee wax bixiya ee sadaqa bilxusna, towxiidka la yimaada, Ee waxaan u ballan qaadnay iyo wahdayada rumeeya, iimaan dhaba la yimaada, fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilahay yidhi. Ta fudud baa loo fudaydiyaa. Cibaadaadku waa wax fudud. Ilaahay wuxuu leeyay waan usii fudaydin. Cagsigana maxaa la yidhi? Waama man bakhil, kii dhabcaala, gacanadayga, cibaadada ku dhabcaala, waxbixinta ku dhabcaala, khayrka ku dhabcaala, yacni wanaagoo dhan bakhiil ku noqda. Ama man bakhil, wa ama man bakhila wastaghna, qofka gacanadaygu ku dhaco, cibaadaadkiisa iyo waxbixintiisa iyo wixiisuba yaraadaan, ee kaaftooma, Ilaahay isku dayaba inuu ka kaaftoomo, oo wakadaba bilxusna, tii wanaagsanaydna beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra baa Ilaahay yidhi. Kaana waxaa loo fudaydinayaa ta culus baa loo fudaydinaya, waddada naartaa loo fudaydinaya. Sharku shar buu sii dhiibayaa ilaa iyo meel xun ka tago. Ilahay wuxuu leeyahy wayaziidu Allahu aladiina ihtadow huda, kuwa hanuuna Ilaahay hanuun buu u kordhinaya. Alihtidaa kuwa la yimaada, wayaziidu Allahu aladiina ihtadow huda, kuwa hanuuna hanuun baanu sii kordhinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay dadka saalixiinta Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu inoo tilmaamayaa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Habeen oo dhan cibaaday u taagan yihin. Waagu markuu soo baryayana, wakhti suxuurkana istikfaartay badiyaan baa la leeyahy. Wixii uu cibaado samaynaya istikfaar buu ka dabageynaya in Ilaahay ka aqbalo, inuu camalkiisii maqbuul noqdo, istikfaara buu ka dabageynaya. Ilahay wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Haddaba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu 23 sannadood soo jihaatamayey, khayr soo samaynayey, dacwada dadka gaadhsiinayey, islaamnimada u halgamay, diinta meel sare gaadhsiiyey, ay noloshiisu dhammaanaysay, Ilaahay muxuu faray? Aakhiru xayaatihi maxaa la faray? Waxaa la yidhi idaa jaaa nasru Allah waalfatx, haddii Ilaahay guushiisu kuu timaaddo iyo fatxigiisu iyo furashadiisu hadday kuu timaaddo, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo Ilaahay diintiisa xoog xoog u soo gelaya, koox koox u soo gelaya, maxay samee baa Nebiga lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Tasbiixso adigoo ku dheehayo, ku lamaanaynaya tasbiixda xamdala, oo wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Istikfaar ku kab baa la leeyahy. Tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar, wixii jihaad iyo taaca aad soo samaysay oo dhan ka dabagee baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa markii dambe nebigu salaada rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Ilaahayow, xumo ka hufnaantaada, Rabbiyow, xumaan kaa hufa, yacni ceeb waad ka dheertay, kamaal oo dhan adigaa leh. Tasbiixdu waa Ilaahay oo aad wax naqaa'is iyo ceeb oo dhan ka nasahdo. Taxmiidduna waa Ilaahay oo aad kamaal iyo wanaag oo dhan u sugtid. Midna waa nafyi, midna waa ihbaat. Kadibna istikfaar buu la iman jiray, allahuma kfir lii. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay cibaadaadku in la aqbalay iyo inaan la aqbalin ma ogin, cinda Allahi bay ku maqantay. Ciddii laga aqbalay ayay saxaabadu leeyihiin, kii laga aqbalayna waa tahniyadaynaynaa bay yidhaahdeen, qofkaan laga aqbalinna waa tacsiyeynaynaa. Dhib baa haysata qofkaan laga aqbalin oo tacsiya, qofkii laga aqbalayna waa tahniya ma uu nagu leeyay bay leeyihiin. Waxaynu u baahannay markaa cibaadaadkeenna inaynu u feejignaano, oo markaad cibaado samaynayso kow inaad isweydiiso: cibaadadu mashruuc ma tay? Tii Ilaahay banneeyey ma tay? Arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waxeedii inaad cilmi ahaan u barato, fiqi ahaan u baratid.
Oo cibaadadu waxay ku ansaxaysa inaad baratid waa kow. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ikhlaaska ugu dadaashid Ilaahay iyo weynidiisa iyo keligii inaad la wajahda inaad ugu dadaashid. Saddex, waxaad u baahan tahay inaad cabsatid oo istikfaar tiro badan ka dabageysid oo sadaqo ka dabageysid in Ilaahay camalkaa kaa aqbalo. Afar, waxaad u baahan tahay inaad baryada badisid Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbanaa taqabal minaada inaad badisid in Ilaahay kaa aqbalo. Shan, waxaad u baahan tahay inaan waxoogaaga camalkii aynu samaynay aanu inala buuranin. Waad gaabinaysaa waxoogaagaad samaysatay hadduu kula buurto. Haddaad tidhahdo wallaahi adigu dadkaba waad ka horraysaa, heblaayato wardi badanna waad akhridaa, salaad badanna waad tukataa, haddaad tidhaahdo waad gaabinaysaa, waad isdhiganaysaa. Inaad ogaato wax kastoo aad samaysay hor Ilaahay hadday tagaan inaanay u dhigmin wixii nimca Alla ku siiyey. Saa daraaddeed inaad joogto badintaadu iyo inaad korto oo daacaba daaca kuu dhiibto inaad ku sii dadaashid. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.